Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu.
Doorashada Jubbaland kadib waxaa jiray khilaafaad fara badan. Marka adiga sidee u aragtaa arrimaha Jubbaland ka jira hadda?
Arrinta oo ku saabsan Jubbaland hadda, waxa aan su-aasheeda u dambeyso i weydiiso, waxaan jawaabteeda ku jirtay qawaaniinta hala ilaaliyo. Dalkani maalinaa dad Soomaaliyeed intay isku yimaadeen ayaa waxay ku heshiiyeen dalku inuu federaal noqdo, heshiis loo dhan yahay waa. Marka Jubbaland waxa ka dhacay waxay tahay waxyaabaha dowladda aan uga ra'yi duwanay ka mid tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan iyaga qaabeeyaana la ogolyahay.
Intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa one day.
Gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi. Dowladdu haddii qawaaniintii ayadu ay ku cayaarayso, ku tumanaysay, barbar marayso, sidee dad kale u dhihi kartaa? Muxuu ahaaye, jalamadu digsigay leedahay waa madow yahay diyoo kale soo noqon mayso xigmaddii ahayd. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunka ku qaldan, qof kalaa qaldan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland waxa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegaya ma jirto. Dowladdu inay gobollo gaar ah target garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo. Dowladda Jubbaland ajnabiga u adeegsatay, pressure caalamiga u adeegsatay, cunaqabatayn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay? Waa mas'alada. Dowladdu ayadaa dowladdii qaranka ah, ayadaa dalka dhan dowlad u ah, inay dadka gacanta madaxa ka saarto, ilaaliso, dhowrto. Xasaasiyaad badanaa jiro, booga badanaa jiro. Dadku inaan maalin walba mid maalin walba boog nooca la danqiyo sax ma ah. Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay.
Shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadalama miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo.
Adigoo isticmaalaya khibradaada madaxweynenimo, maxaa xal u noqon kara arrimaha ka jira Jubbaland?
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabku, in lala hadlaa looga bixiyaa, in lala hadlo. Camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiyaa, Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo. Laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ajnabi muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiya, xagga xagga laga riixa la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Dareen ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadal dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii laisku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dhihi, maxaa rabtaa inay dhahaan. U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan beri haddii ay Jubbaland ka degaan in maxaan ku idhahdaye ceeb iyo cillad uga imaan, karaamo iyo sharaf iyo waxaa uga imaan lahaa iyo wanaag iyo mushkiladoo dhammaato xallisato. Wax ka dambeeyo oo muxuu ahay Jubbaland ay sheega lahayd maba jirtoba haddii madaxdii iyo dowladdeena federaalka socoto meeshii ay tegi lahayd xataa. Ama marka niyad samaanta dowladda xaggeeda waa inay ka timaadaa. Reer Jubbaland waxaan leenahay wada hadal haddii jawi lagu wada hadlo u yimaado nuglaada, hadday nuglaa waayeenna waa qaldantii inaan leenahay, waa u sheegaynaa annagu mar walba. Ma aha muxuu hal dhinac ma ahayn, danta iyo maslaxadda ummadda ama deegaankaas ha jirto ama deegaan kale ha joogto, yaan mar walbaan rabnaa inaan ku hadalno.